الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وقد قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخواني وأخواتي في العقيدة، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد تحية، sidii la tilmaamay biidni illaahi tacaala, annagoo Rabbi subxaanahu wa tacaala kaalmo weydiisanayna, waxaan jeclahay inaan idinla wadaago maanta kelimo ku saabsan tarbiyatu lawlaad, sida ilmaha loo tarbiyeeyo. Haddii guud ahaan laga dhigana la yidhaahdo attarbiya. Tarbiyada marka dadka waaweyn iyo kuwa yaryarba waa u baahan yihiin. Sababtaan u dooranay mowduucan wuxuu yahay dadku waa qaar carruur soo maray iyo qaar hadda carruur ah iyo qaar carruur raadinaya. Idan carruurta iyo ilmuhu waa qaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala ummadda u kala bedelo weeyaan, ee jiilba jiil u bedelo. Idan jiilkii wanaagsan jiil wanaagsan bay ka tagaan, jiilka xunna jiil xun bay ka tagaan. Arrinta sababteeduna waxay tahay waa tarbiyada iyo waxa la kala dhaxlahayo iyo dhaqanka weeyaan. Saa darteed si bal innagana Rabbi subxaanahu wa tacaala dhaqankeenna u hagaajiyo, ilmaheennana Ilaahay inoogu hagaajiyo, inaan ka tashanno oon ka sheekaysanno oon isweydiino oo qofba qofka kale wuxuu ku dhaamo uga sheego arrinta iyadu waa muhim. Tarbiyada walaalayaal, marka laga fiiriyo dadka wax tarbiyeeya laba nooc bay u qeybsan yihiin. Labada nooc ama laba madarisay u qeybsan yihiin. Labada nooc ama labada madariso, madarisa waa tan koowaad ee ilmihii meeshuu ka imaanayay, guriguu ku dhalanayay, aabbihii iyo hooyadii, dadkii xaaladooda meesha gurigii uu ka imaanayay ku saabsan wey. Ta labaadna waa ilmuhu markuu madarisadaas uu ka qalin jabiyo ee uu madariso khaarijka u baxo, ama ha noqoto madarasatu lqur'aan ama madarase kaleoo cilmi ah ha noqoto, marka uu banaanka uga baxa gurigii oo meel kale uu tarbiyada ka qaadanaya. Labadaa qaybood. Qeybta hore ee ku saabsan madarisada guriga iyo waalidka ilmuhu ay tarbiyeeyaan ku saabsan baan insha Allahu tacaala sidii la sheegay soo horumarinaynaa. Inta aynaan guda gelin, waxaan jeclahay dhowr qodob oo hordhaca oo dareensiin ah bal tarbiyadu waxa ay tahay inaan idinla wadaago. Qodobka koowaad waa mafhuumu tarbiya. Horta tarbiyada lafteeda in la isla fahmaa loo baahan yahay. Tarbiya maxaa la dhahaa? Bal iyada horta in la qeexo oo aan fahanno waa lagama maarmaan. Markii guud ahaan tarbiyada cumuuman la tilmaamaya mafhuumkeeda, Waxaa lagu tilmaamaa ama ay culimadu ku tilmaamaan waa inshaau shayi xaalan fa xaalan ilaa xaddi tamaami. Waa shay la ahaysiiyo tartiib tartiibna, xaalan fa xaalan loo ahaysiiyo ilaa uu ka buuxsamo oo markaa taam uu ka noqdo. Marka tarbiyaduna waa ilmahoo siyar siyar wax loogu shubo ilaa alla uu soo baxo ilmihii la doonayay uu soo baxa, saasay noqonaysaa. Waxaa kaloo Sheekhulbaydaawi uu ku tacriifinaya arrinta iyada ah: hiya tablugu shayi ilaa kamaalihi shay-an fa shay-an. Tarbiyadu waxay tahay waa inuu gaadho shaygu kamaalnimadiisa isagoo hal hal mar la samaynin ee tartiib tartiib kaamil u noqonaya. Sidaa markaa kadib inta tartiib tartiib wax loogu shubo, dee waad aragteenoo markaad wax cunayso suurtagal maa, wax badan baad cuni kartaa, laakiin waxaa fara badan hal mar inaad liqdo suurtagal maaha, ad caloosha ku rido. Marka waa inaad intaad qaado qaadato ama gacanta ula tagto aad tartiib tartiib u cunto ilaa aad ka dheragto. Biyo haddaad cabayso waa inaad qurquriso, kadibna calooshaada ay tartiib tartiib u galaan ood ka dheragto. Tarbiyadu waa saas oo kale oo waa shay inta uu ka kaamil noqonaya tartiib tartiib qofka usoo galo weeyaan. Tarbiya taasaa la yidhahdaa bay yidhaahdeen. Magaca tarbiyadu inuu sidaa yahay oo looga jeedo nooca iyada ah qur-aanka waa kusoo arooray isaga oo tarbiyadaas macnaha magacaa rabaynta wata, isaga oo taskiya wata, oo taskiya oo atarbiya looga jeedana qur-aanka waa kusoo arooray. Rabbi subxaana wa tacaala qisadii dhex martay Fircawn iyo Nabiyullaahi Muuse, markuu kusoo noqday isagoo nebi oo lasoo diro rasuul ah, markuu u yimid ee uu yidhi war Ilaahay ka baqay, uu dacwadii u gudbiyey. Siaad ogtihiinna Nabiyullaahi Muuse uu guriga Fircoon kusoo koray. Hadalladii Fircoon waxaa ka mid ahaa: alam nurabbika fiina waliidan walabista fiina min cumurika siniina. Miyaanaan ku rabaynin oona annagu kusoo tababarin oonaan kusoo korinin? Marka wuxuu uga jeeday, sida Ibnu Kathiir uu ku fasirayo, miyaanaan anagu kusoo tarbiyaynin oonaan kusoo korinin buu uga jeeday, oodan annaga nagu nagaanin adigoo yar oo siqiira intaanu badda kaa soo qaadnay aanaan ku xanaanaynin. Ninkaagan hadda annaga afka nagu taagaya ehle islaamka qaata iyo rabbilcaalamiin soo raaca iyo xagga u booda nagu haya, soo kaagii yaraayo mujuqaayan annagu soo korinay ma aha buu ku leeyahy. Sidaasoo kale Rabbi subxaana wa tacaala fi suurati Albaqara: kama arsalnaa fiikum rasuula minkum yatluu calaykum aayaatina wayuzakiikum wayucallimukum alkitaaba ma lam takunuu taclamuun. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddaas uu ku sheegay fi suurati Albaqara, Imaam Ibnu Kathiir ama Xaafid Ibnu Kathiir markuu tilmaamayey wuxuu leeyahay: wayuzakiikum ay yutahirakum min radaa'ili alakhlaaqi wa danasi alnufuusi wa afcaali aljaahiliya wayukhrijukum min aldulumaati ila annuuri, wahiya atarbiya. Waxaa looga jeedaa, wuxuu leeyahay, taskiyadan taskiyatu nufuus, akhlaaqda xun iyo dhaqanka xun in qofka laga saaro, nafta xumaanteeda laga siibo, ficilka jaahiliyada laga saaro, mugdiga jahliga uu ka baxo, nuur loo saaro. Sidaasoo dhan waa tarbiyada. Tarbiyadu waa taas. Idan mafhuumka guud ay tarbiyadu leedahay wakaa isdilaaxa, isdilaax jaamic maanica oo culimadu ay u samaysay tarbiyada ma jirto, laakiin waxaa jira macnooyin fara badan oo ama tacriifaad fara badan oo isu dhadhow oo isku macno keenaya ayay culimadu adeegsadeen. Waxaa kaloo tarbiyada bedelo tacriifkeeda jiilasha iyo hadba xaaladda lagu nool yahay iyo nooca tarbiyadu tahay yaa iyadana tacriifkeeda wax ka bedela. Xilligan hadda waqtigan aan joogno, culimada mucaasiriintuhu tacriifka ay siiyeen ama istilaaxa ay siiyeen tarbiyada wuxuu yahay, qolada weliba tarbiyada ku takhasustay waxay yidhahdeen waa tanshi'atu lfardi wa icdaadihi calaa naxwin mutakaamilin fi jamiici aljawaanib. Waa qofka fardiga ah in la diyaar gareeyo si uu kaamil u noqdo, firdowsa tago, meesha ugu sarraysa la geeyo, adigana meel hoose lagu geeyo oo jannada ka mida. Rabbi subxaanahu wa tacaala ilmahaagaa dartii aada wanaajisay intuu kusoo qaado meesha ugu sarraysa ku keenaya, meesha ugu sarraysa ku keenaya.
Iyaguu kuu keenaya. Ilmaha aad tarbiyada wanaagsan kusoo korisay ee islaamka iyo caqiidada saalixa aad kusoo korisay eed islaamnimadoodii akhlaaqdooda ilaalisay, aakhare markaad tagtaan Ilaahay wuxuu kugu irsaaqayaa ilmahaagii kow inaad isweheshataan oo aynaan kala maqnaanin oo qaxooti aynaan kala ahaanin. Rabbi subxaana wa tacala taasuu kugu irsaaqaya. Laba, hadday kaa sarreeyaan iyagu waa kuu keenaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaad adigu ka sara martana, Rabbi subxaanahu wa tacaala iyagu soo qaadaya, waa kuu keenaya. Midnana ajirkiisa midka kale waxba lagama nusqaaminayo, oo kaa sarreeya ajirkiisi inta wax laga qaado kan hoose lama siinayo, ee fadli ba Allah subxaana wa tacaala kan ugu darayaa, kadibna waa qaadaya, kii kale u geynaya. Waladiina aamanuu watabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqna bihim duriyatahum wma alatnaahum min camalihim min shay, kulu nafsin bima kasaba rahiin. Saasuu ilahi Rabbi subxaana wa tacaala. Aladiina aamanuu, kuwa iimaanka yeeshay, watabacathum duriyatuhum biiimaanin, awlaadooduna ay iimaan ku raacday, alxaqnaa bihim duriyatuhum, waxaanu alxaqnaa bihim duriyatahum, waxaanu haleeshiinaynaa awlaaddoodii baanu haleeshiinaynaa bu ilahi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wamaa alatnaahum min camalihim min shayin, midka kalena midka kale wax camalkiisoon ka nusqaaminaynaa ma jirto. Sababtu maxay tahay? Kullu nafsin bima kasaba rahiina, naf kasta waxay shaqaysatay unba xagga u yaalla, waa u dabran yahay. Haddaad carruurtaada hagaajisay, tarbiyaysay, wanaajisay, wanaaggii xaggu kuu yaallaa. Haddaad xumaysay, aad tababari weyday, islaamka ku hanuunin weyday, gaalo kusii daysay, daycare gaala aad geysay, iskuul kaniisada aad geysay, waxay bartaan aadan dan ka lahayn, adduunye un aad u shaqaysanaysay oo aad doonaysa adiga intay kaniisado ilmahaaga kuu tababarto, haddana ilmo muslimahu wanaagsan inay kaaga soo saarta aad doonayso, kullu nafsin bimaa kasaba rahiina, xaggaad ku arki doontaa, xaggaad ku arki doontaa. Rabbi subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu ku tilmaamayay markuu tilmaamay dadka caqliga leh, aakhirka aayadda fi suurati Ibrahim wuxuu ku tilmaamay Rabbi subxaana wa tacaala: jannaatu cadnin yadkhuluunaha waman salaxa min aabaa'ihim waazwaajihim waduriyaatihim wlmalaa'ikatu yadkhuluuna min kuli baab, yadkhuluuna calayhim min kuli baab, salaamun calaykum bima sabartum fa nicma cuqba daar. Waa iyagii oo la isu geeyey wey. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu ku abaalmarinayo waxaa ka mida dadka wa wanaagsan ee Rabbi subxaana wa tacaala awaamirtiisa qaatay, ee salaada oogay, ee xumaanta reebay, ee sidaa sameeyey, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku abaalmarinayaa waxay tahay jannaata cadnin yadkhuluunaha, jannadii nagaadiga oo ay geli doonaan. Yuu kaloo la gelinayaa? Man salaxa min aabaa'ihim wa aswaajihim. Aabaa'ihim waa waalidkii, aswaajihim waa dumarkoodii, xaasaskoodii ama nimankoodii hadday gabdha yihiin. Wlmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim, malaa'igtuna waa usoo gelaysaa, min kulli baabin bay uga soo gelayaan. Maxay u wadaan? Salaamun calaykum bima sabartum fa nicma cuqba daar. Waa ku salaamayaan, saasay ku salaamayan: nabadgelyo korkiina ha ahaato, waxaad ku samirteen adduunka markaad joogteen baad ku hesheen waxaan sababtiisa, waxaana nicmo iyo barwaaqo lahaaday cidhibta idiin dambaysay. Saasay leeyihiin. Walaalayaal, ilmuhu qiimaha uu leeyahay waxaa ka mid a hadduu dhinto ilmuhu isagoo saqiir ah, isagoo oo wanaagsan, isagoo oo saalixa, hadduu kaa hor dhinto adoo noolba, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu irsaaqayaa ilmahaagaa darti wanaagsanaa darti inuu jannada guri kaaga dhiso. Ya jannada inuu guri kaaga dhiso. Arrintan waxaa tilmaamaya xadiid laga warinayo nabiga alayh isalaatu wasalaam, min xadiid Abi Muusa Alashcari. Wuxuu leeyahy ana rasul lah sal allau alay wasalam qaala: ida maata walad lcabdi. Lama dhihin saqiir, lama dhihin ka yar keliya lama dhihin. Waladkiisu marka uu dhintay, addoonka waladkiisu marka uu dhinto, aniga addoonka iyo ah, qofka aniga addoonka iyo ah waladkiisii marka uu dhinto, walad lcabdi, qaala Allahu limalaa'ikatihi: qabadtum walada cabdii? Fayaquluuna nacam. Fayaqulu: qabadtum thamara fu'aadih? Fayaquluuna nacam. Fayaqulu: maada qaala cabdii? Fayaquluuna: xamidaka wastarjaca. Fayaqulu Allahu: ubnuu licabdii beytan fi ljannati wasamuuhu beyt lxamdi.
Nabiyullahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi wuxuu leeyahay, malaa'igta markuu Rabbi subxaana wa tacaala u wakiisho u diro inay addoon nafta ka soo qaadaan, addoonkaa waalidkii dhalay yaa Rabbi subxaana wa tacaala malaa'igtii u diray wuxuu ku leeyahay: ma naftaad ka soo qaadeen addoonkayga weladkiisii? Miyaad naftii ka soo qaadeen? Markaasay leeyihiin haa. Markaasuu leeyahay: ma qalbigiisa midhihiisii baad ka qaadeen? Markaasay leeyihiin haa. Markaasuu leeyahay: oo muxuu yidhi markaad sidaa ku samayseen? Waa arrin naxdin la weeye, khatara, hawl sahlan ma aha. Oo muxuu yidhi? Markaasay waxay leeyihin: xamidaka wastarjaca, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intuu yidhi buu yidhi: inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Sidaasuu yidhi. Markaasuu Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: guri dhisa, jannada ka dhisa guri dhexdeeda, gurigaana waxaad u bixisaan baytulxamdi, addoonkaygaana iska leh. Gurigaa jannada uga dhisa. Xaggee laga helaa? Ilmaha lagu helay, ilmaha lagu helay. Inta haddaan kaga gudubno, walaalayaal, qiimaha iyo fadaaisha ilmuhu ay leeyihiin ee Rabbi subxaana wa tacaala sababta uga dhigo ilmaha, xagga kale waa la isweydiinayaa. Wax khiyaari ah ma aha. Ilmaha inaad tarbiyo fiican ku tarbiyeyso, islaamka ku tarbiyeyso, iyo inaad faraha ka qaaddo ood iska dayacdo, ma khiyaari ba? Saad rabta miyaad ka yeeli? Maya, waa waajib weeye. Weliba waa lagu weydiin. Haddaad ka soo baxdo waa lagu Rabbi subxana wa tacala waa kugu abaalmarin, haddaad ka soo bixi weydana waa kugula xisaabtamaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Saas Nabiyullahi Maxamed salawatu llahi wasalaamu aleyh baa tilmaamaya min xadiid Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhuma: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Xadiidku waa dheeraa, waxaa ka mid ahaa: warajulu raacin fi ahlihi wa huwa mas'uulun can raciyatihi, wazawjatu raaciyatun fi beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha. Labadii waalid baan ka soo qabsanaynaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ninka waa raaci, waxaa la raaciyey ahalkiisa: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahlikum naara waquuduha annaasu walxijaaratu calayha malaa'ikatun ghilaad shidaadun laa yacsuuna Allaha maa amaran wayafcaluuna maa yu'maruun. Quu anfusakum waahlikum. Rabbi Nabiy llahi Maxamed salawatu llahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay: warajulu raacin fii ahlih, ahalkiisaa la raaciyey, wa mas-uulun can raciyati, waana la weydiin ahalkiisa wuxuu ku sameeyey, suu u tarbiyeeyey, suu ula dhaqmay, gurigiisa maxaa yaalay, ma music iyo qashin buu ka shaqaynayay, qaabkee buu u dhaqmayey, waa la weydiin, waa lagula xisaabtamay. Gabadhu miyaa iyadu mas-uul maha miyaa? Maya, waa mas-uul. Gabadhu waa mas-uul. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay gabadhu waxay mas-uul ka tahay guriga ninkeeday mas-uul ka tahay, iyadaa mas-uul ka ah. Idan guriga ninka maxaa ku jira? Ilmihiibaa ku jira. Guriga waxa jooga waxaa ka mid ay mas-uulka ka tahay ilmihiibaa ka mid ah. Wa mas-uulatun can raciyatiha, waa la weydiini wixii la raaciyey maalinka qiyaame. Rabbi subxaana wa tacala waa kula xisaabtamaya. Idan waa mas-uuliyad lagu xisaabtamayo, la isweydiin doono, ciqaab iyo ajar labadaba laga helo weeyaan, fi dunya waalaakhira labadaba. Sababtu waxay tahay ilmaha waalidkiisaa mas-uulka ah. Waxa la isu weydiinayo waalidkiisaa Ilahay mas-uul uga dhigay, waana kugu imtixaanaya. Muxuu kugu imtixaanayaa? Ilmuhu marka uu dhalanayo, isagoo wuxuu dhalanaya islaam ah, isagoo tarbiyaysan, isagoo Ilaahay ogol, isagoo Rabbi yaqaan u dhalanaya, islaam ah buu dhalanaya. Laakiin waalidkiisa ayaa loo tala saarto. Waxaa la yidhi: ilmahan islaamka aanu idin siinay oo aan gacantiina soo geliyey, bal idinku hadda tarbiyeeya. Markaasaa waalidkii qaar xagga la aadayaan oo qaar xagga la aadayaan oo qaar xagga la aadayaan. Nabiy llahi Maxamed salawatu llahi wasalaamu aleyh arrintaa markuu tilmaamaya watuu lahaa: maa min mawluudin yuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaanihi ow yunasaraanihi ow yumajasaanihi. Riwaayo kale: ila wahuwa cala almilla, fi xadiidi Ibni Numayr. Riwaayo kale min xadiidi Abi Bakr: ila cala hadihi almilla, waa tii islaamka weeye, ila cala hadihi almilla. Xadiidka asalkiisuna Saxiix Muslimku ku sugan yahay. Wuxuu leey Nabiy llahi Maxamed salawatu llahi wasalaamuhu calayhi, ilmuhu markuu dhasho wuxuu ku dhalanayaa islaamnimaduu ku dhalanayaa.
Isagoo islaama markuu dhasho, labadiisa waalid baa yuhuud ka dhiga ama nasaare ka dhiga ama majuusi ka dhiga. Yuhawidaani, yunasaraani, yumajasaani, yumaslimaani, maxaa loogu dari waaye? Iyagaa islaam ka dhiga, maxaa loogu dari waaye? Laguma daray. Waxaan loogu darin, markii horeba islaam buu ahaa, markii hore islaamnimada ku dhashay. Marka lagaagama baahna inaad islaam ka dhigte, islaamnimadu ku dhashay ha ka luminina, ku ilaali, ku tarbiye, u ziyaadi, bar iyada. Taasaa lagaa rabaa. Taas waxay kutusinaysaa marka mas-uuliyadda waalidka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu saaray ilmuhu. Walaalayaal, waa fitno, fitno waay. Xaggan kale waa cadow wey. Marka ay hallaabaan, marka gurigu xumaado, ilmuhu waxay noqonayaan fitnay noqonayaan, cadow bay noqonayaan. Markay hagaagaan, Rabbi subxaanahu wa tacaala oo uu ku hagaajiyana, waxay noqonayaan janno iyo ajar iyo wanaag bay noqonayaan. Saas darteed ba Rabbi subxana wa tacala wuxuu ley: ya ayuha aladiina aamanuu ina min azwaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum. Aayad kale: inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Aayad kale Rabbi subxaana wa tacala: ya ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. Ilmaha marka waxaa loo baahan yahay inaad iska ilaaliso ood iyagana ilaaliso, inaad isku ilaaliso ood iska ilaalisaa loo baahan yahay. Ilmaha inaad iska ilaaliso, inaad ku fitnaynin ilmahan, aadan xaaraan cunsiinin, aadan adugu meelaan Ilaahay ugu talagelin la aadin, aadan hawl ku samaynin khaldan, oo aad iska ilaaliso. Xaggan kale waxaa loo baahan yahay iyagana inaad ilaaliso oo diintooda iyo dhaqankooda iyo caqiidadooda iyo saaxiibkooda iyo sixadooda iyo dawaafiicdooda, arrimahooda o dhan inaad ilaalisaa loo baahan yahay. Waxaa laga yaabaa inay dadku isweydiiyaan arrimahan laga hadlayo waatoo dhan wadaadku daldalahayo, hawshii tarbiya lagu waday oo waalid qaabkee wax u tarbiyayaabaa laga hadlayay, hawshana maxay ahayd? Waxaan uga jeednaa tarbiya waxay tahay in la fahmo muhiimadday leedahay, qiimaheeda inaynu dhadhamino, si markaa ilmaheena aan u tarbiyeyno. Tarbiyadu marka xaggay ka bilaabataa? Tarbiyadii soo sheegna, ilmihii waa qiimo badan yahay, tarbiyadii waa qiimo badan tahay. Xaggeen ka bilaabaa tarbiyadii baa isweydiin. Tarbiyada waxaad ka bilaabi, meesha tarbiyadu ka bilaabataa waxay tahay waa ikhtiyaar azawj asaalix. Halkaasay kasoo bilaabataa. Gurigan marka la dhisayey, dabaqa koowaad lagama bilaabin, ground floorkana lagama bilaabin, foundationka laga soo bilaabay, dhulka inta la qoday baa laga soo bilaabay. Idan tarbiyada waxay ka soo bilaabataa ikhtiyaaru zawj asaalix, inaad zawj saalix. Zawjka gabadhana waa la yihahdaa, xaaskana waa la yihahdaa, ninkana waa la yidhahdaa, labadaba zawj baa la yidhahdaa. Idan zawja saalixa, zawju saalix inaad xulato halkaasi kasoo bilaabana. Qaabkaad u xulanaysaa muxuu yahay? Horta koo waad niyoonaysaa, gabadh baad tahay, inaad guursataa damacday, yaad rabtaa inaad guursato? Inaad guursato un haddaad iska damacdo waa mushkila, moogta. Laakiin waxay u baahan tahay inaad horta sifayso ood niyooto nin noocaas oo saas ahoo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan oo Alla ka cabsanayo oo culimo ahoo Ilaahay yaqaana baan doonaya inaan guursado. Dan waxaa taqaanaa waxa aad raadinayso, kaa waxaan ahayn, noocaa waxaan ahaynna ku saqajaami maysid. Laakiin haddaad tidhahdo guurdoon baan ahay oo kii guurku weydiiyaba aad la hadasho, dee marka dambe waxaa laga yaabaa inaad meel khaldan ku dhacdo. Ninkuna waa sida oo kale. Marka aad doonto inaad gabadh guursato, wallahi ni diyaar baan ahay, xoogaa shilmaana waan urursaday, hadda diyaar baan ahay inaan guursado. Ya de nin weynna waan ahay hadda, ma ogtahay, inaan guursadaan rabaa. Maxaad rabtaa inaad guursato? Su-aal baa meesha ku jirta. Waa inaad isweydiiso, yaad rabtaa inaad guursato? Gabadh noocee aad rabtaa inaad guursato? Gabadh noocee ah baad rabtaa inaad guursato? Dabcan waxaad rabtaa gabadh wanaagsan inaad guursato. Dabcan gabadh waxay rabtaa wiil wanaagsan inay guursato. Haddaba seen ku helaa gabadh wanaagsan? Gabadh wanaagsan waa tuma? Gabadh wanaagsan waa tuma? Markaad guur maagto, ma aha inaad tidhaahdo gabdhaha walaalaha iyo ilmaadeerada iyo kaa yara agdhow inaad ku tidhahdo gabadh fiican bal meelaha iga soo deday, kuwa gabdhaha saaxiibada tihiin iyo meelaha sax inay wax kugu soo fiirfiiriyaan. Laakiin waxba adiga kugu daba yaalla aan cidna kugu soo fiirinaynin oo adiga lagaaga baahan yahay inaad ogaato, oo adiga lagaaga baahan yahay. Gabadhuna waa sidoo kale, saan u tegi doono. Arrintan waxayna tusinaya qaabka gabdhaha loo xusho. Min xadiid Abi Hurayra radia allahu canhu wa ardaa ana rasul lahi sala allahu alayh wasalam qaal: tunkixu lmar'atu liarbacin: limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha, fadfar bidaati ddiin taribat yadak, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nin buu la talinayey guurdoon ah, adiguna kii guurdoona saa ula tali.
Waana sida aan hadda iskula talinayna weeye, waana tarbiyadu meeshay kasoo bilaabato. Wuxuu yihi gabdhaha waxaa loo guursadaa afar arrimood unbaa loo guursadaa: quruxdeeda, maalkeeda, nasabkeeda iyo diinteeda baa loo guursadaa. Teen aadaadee fadfar bidaati diin taribad yadaag, har gacantaadu dhulkaa taabatee keliba mida diinta leh. Waxaa u baahan in la isweydiiyo. Waxaa la sheegay gabadh maal leh, gabadh qurux leh, gabadh nasab leh, saddexdaa midkoodna mid diin lama noqon karta miya? Maya, waxaa dhici karta saddexdaba inay kulansato, midka afraadna ay ku darsato oo mid diin la noqoto. Inay maal leedahay, oy diin leedahay, oy nasab leedahay. Haddii ayna raacsanayn marka diintu, saddexda kale oy mid mid u taagan yihiin lama ogola. Macnana agtaada kuma samaynayso. Sababt maxay tahay? Aday ciqaab kugu noqoni. Mathalan, tusaale ahaan, limaalihaa baad u guursatay oo naag iyadu ku maamulayso oo xoolaheeda wadata, de maxaad samayni markaas? Naagta hadday ku maamusho adiga, alrijaalu qawaamuuna cala nisaa baa la isku ogaaye, oo weliba la yidhi waxay bixiyeen darteed, bimaa anfaquu baa la yidhi. Hadday iyadii ku maamulayso oy xoolihiiba wadato, ka waran? Ilaa man raxima rabbaha mooyaane, malagaabaa galay, madaxay kaaga istaagi, meel bay ku marini, waa inaad amar qaadato. Ya ilaa man raxima rabbaha, sida Khadiijo oo kale iyo gabadh ku dayatay mooyaane, khatarteeday leedahay. Marka afdhiigaad ka fooftay. Qaar baa jira Soomaalida ay u bixiyeen. Beri baa nin waa dhexaasaan inii sheekeynaya, waxaa jira buu yihi Soomaaliya iyo meelahan qaar waxaa jira buu yihi la yidhaahdo rubaraqaa, rubaraqaa qaar la dhaha jira buu yidhi, kuwa qayila. Marka gabdhaha qaadka iibiya ee qaadka ka shaqaysta, nin bay guursanaysaa. Ninkii marka dee daroogay siinaysaa, waa seexanaya, iyadina waa soo shaqaynaysaa. Markay soo shaqayso, isagu wuxuu ku qaybsan yahay inuu wax cuno iyo inuu iyada un ihe bes, war kale ma hayo. Marka waxay u bixiyeen rubaraqaa. Gabadh baa marka u gabayday bay dheheen oo waxay tidhi, ninku mar haddii nooca uu noqonayo oo labada shaqa loo adeegsanayo, waa inuu sifooyin leeyahay, tilmaamo waa inuu leeyahay. Tilmaamo maxay yihiin? Waxay tidhi rubaraqa hadduu yahay, waa inuu rugag weyn yahay, waa inuu caqliga kala mid yahay awr lasoo raray. Kaa kuwa qaadka cuna, dee nina qaad cuna marti lasoo raray buu ka duwan yahay oo daaqay doo ka dhargay. Waa inuu halkii ma rogon karaa kiilo rooti eh, habeenkii waa inuu ridi karaa 10 rasaasooda bay. Ya marka ma aha un macna ma samaynayso haddii gabadhu ay maal leedahay oo adiga ay ku xukumayso. Xagga kale lixasabihaa, haddii lixasabihaa haddaad u raacday adiga kaaba islaba tahayba inay kaa nasab fiican tahay, dee iyadana waxaad u noqonaysaa daciif baad u noqonaysaa. Jamaalihaa imisay fitnaysay, qurux imisaa u fidnoobay, imisaa gabdho gurigoodii u dubeen qurux darteed, imisaa gabdho u baaba'ay, imisaa gabdho sharaftoodii u dhimatay qurux darteed oo u baaba'ay. Marka wax qiimo ah iyo wax wanaag oo ay leedahay qurux keligeeda oo mutaxano ma jirto, waxba ma aha, waxba ma aha. Saas darteed ba waxaa loo yidhi fadfar bidaati diin. Hal la ogaada, gabdhaha gabadha ugu nasabka fiican ma taqaanaa? Waa gabadha diinta la og. Yaa sidaa yidhi? Walaqad karamnaa bani aadama. Rabbi subxaanahu wa tacaala, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Midka idinku karaamo badana idinku sharafta badan waa kuma? Waa midka Ilaahay ugu taqwo badan. Waa gabadha diintale Allah subxaana wa tacaala ka cabsata baa gabdhaha ugu sharaf badan oo ugu qiimo badan. Gabadhaasaa ugu qiimo badan. Mid xoogaa maaragtay afka soo casaysatay oo meelaha soo marmartay oo bahash dhinaca suratay oo qob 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 u soconaysa, haddaad naf ka daydo waad rafaadi, waad rafaadi. Qodobka labaad oo ka mid a isla qodobka ikhtiyaaru zawj, taa intaa waxaan kusoo tilmaamay ninku qaabku gabadha u xulanayo, gabadhu iyadu qaabkay u xulanaysaa. Sideedaba gabadhu dooq iyo rabitaan ma leedahay oo nin iyadu ma xulan kartaa, ma samayn kartaa arrintaa iyada? Nacam, way samayn kartaa. Qaabkay u samaynaysaa? Kow, waalidkeed baa horta u xulaya, weligeedaa u xulaya. Saas waxay samaynaysaa, waddadaasu usoo maraya ninka wanaagsan. Waana ta Nabiy llahi Maxamed salawatullahi wasalaamuhu calayhi uu tilmaamaya: ida ataakum man tardawna khuluqahu wa diinahu fazawijuuhu, ila tafcaluu takun fitnat fi lardi wa fasaadun cariid. Min xadiidi Abi Hurayra ayaa arrintaas uu ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas waa xadiid xasana.
Albani baana taxsiiniyey fi saxiixi aljaamic. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, hadduu idiin yimaado qoladiinan awliyada ahe gabdhaha gacanta ku hayo ama dhalay ama la dhashay ee awliyada u ahow, nin aad khuluqiisa iyo dabeecadiisa iyo diintiisa. Halkaa maxaad ka garatay? Qofka waxaa la doonayaa marka uu wanaagsan yahay waa inuu diinta akhlaaq ku darsado. Diin mataxan uun oo keligeed ah, laakiin qofkii uu ka qallalan yahay oo korkiisii iyo dhaqankiisii iyo aan shaqo ku lahayn, taas diin ma aha. Diintu waa inay dhaqan isu bedeshaa wey, waa inay dhaqan iyo nooc noqotaa wey ka muuqda qofkii. Qofaad diintiisa iyo akhlaaqdiisa raalli ka tihiin hadduu idin yimaado gabdhaha idin weydiiso, gabdhaha u guuriya. Haddaad saas samayn weydaan, in shardiya laa tafcalu, haddaynaan saa samaynin, takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Waxaa imaani fasaad ballaadhan baa imaani. Dee dadkii isu baahnaa baad kala celisay, dadkanuna isma daynayaan. Rabbi subxaana wa tacaala baa ku abuuray. Haddaan guur la isu marin oo waddo saxa la isu marin, waddo khaldan baa la isu marayaa. Taana waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo, la yidhaahdo haddee taa waalidkii baa usoo xulay, gabadhu iyadu weli wax ma xulanine. Bal gabadhu inay wax xulan karta sheekh ma haysaa? Nacam. Waxaa ku tusinaya min xadiid Faatimata binti Qays, nabiga calayhi salaatu wassalaam ay gabadhaas u timid. Qisaduna waxay xadiidku waa dheeraayay. Gabadha waa la furay, nin bay kala tageen. Wuxuu ku yidhi ciddo tirso, markaa ciddada aad ka baxdo isoo ogeysii. Markay ciddadii ka baxday bay u timid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: faidaa xalalti fa'diniinii. Qaalat: falama xalaltu dakart ana Macaawiya bin Abi Sufyaan wa Aba Jahmin khatabaanihi, faqala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ama Abu Jahmin falaa yadacu casaahu can caatiqihi, wa ama Mucaawiyata fasacluukun, ama Mucaawiya fasacluukun laa maala lah, inkixii Usamata bn Zayd. Fakarihtuhu, faqaala: inkixii Usamata bn Zayd, fanakaxtuhu. Waxay leedahay gabadhan, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu igu yidhi markii la furay ciddo tirso, markaad ciddada ka baxdana iiba way soo ogeysii. Sidii baan sameeyey, waan soo ogeysiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kaloo u sheegay intaan ciddada ka baxay laba nin inay shukaansato. Intay ciddada ku jirta lama shukaansan kara gabadhu, lakiin waxay ti markaan ciddada ka baxay laba nin baa ishukaansatay. Labada nin wuxuu ahaa Mucaawiyata bnu Sufyaan, ninka kalena wuxuu ahaa Abaa Jahm. Wuxuu ku yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, Abaa Jahm ninka la yidhaahdo waa daraab, nin gabdhaha tuma weeye, garaaca. Riwaayo kale waa nin safar badan. Labadaaba dumarku waa necab yihiin, ninka safarka badan ee uun boorsadu dhabarka u saaran tahay aan joogsanaynin iyo ninka gabdhaha dila, labaduba ma jecla gabdhuhu. Marka waa laba sifo xunxun, la iska ilaaliyo. Labadaas buu yahay, wuxuu yahay buu yidhi ninka le Abu Jahm kama dejiyo ushiisa garabka kama dejiyo. Labada nooc labadabana waa ku fasireen culimadu. Mucaawiye ninka la yidhaahdo waa sacluuk buu yidhi. Sacluuk macnihiisa isagaa fasiro, wuxuu yihi laa maala lah, ma laha xoola ma haysta buu yidhi, waa nin caydha weeyaan. Halkaana waxaad ka garatay gabadha ninka caydhnimo waa loogu diidi karaa, iyaduna caydhnimo waa iskaga dayn kartaa. Laakiin hadday iimaan leedahay oo gabadh wanaagsan tahay way ku raaci kartaa hadday hadhow ku qanci doonto. Laakiin hadhowto inay nunuu dhahdo, dambiil ka daba qaadato, dhahdo awey biilkii awey, soo adiga Ilaahay kuma saarin, maya, taa lama ogola. Hadhow haddayna isxakamayn karin, marka hore banaanka ha ka marto, ha ka fiirsato. Waalidkuna gabadhiisa waa ku cilayn karaa ninka, waa dhihi karaa waniga haddi waxba ma haysatid, mas-uuliyaddan waxaad ku qaata ma haysatid, bal xoogaa soo shaqayso, waa la dhihi karaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin saddexaad buu u tilmaamay, Usaamata bnu Zayd buu u tilmaamay. Usaama bnu Zaydna wuxuu ahaa de markii dhaqankii jaahiliyada la fiiriyo nin addoonnimo xaggeed ka yimid buu ahaa, oo aabihii mawla rasuul lahi sal alla alay wasalam buu ahaa. Marka waxay xoogaa waxay tihi waan ka hoday ninkaa, waan yara diiday bay tihi. Wuxuu ku yihi guurso, waan xoogaa diiday, haddana guurso yidhi bay tii, waan guursaday, khayr fara badan baanan kala kulmay bay tihi. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam baaba u tilmaamay. Halkan xadiidkan kale, xadiidkan waxaan kaloo ka faa'idaysanaynaa faa'iide kalea ku jirta, oo gabadha ama wiilku hadduu arrin guur ku saabsan ku weydiiyo, qofna uu wax kaa weydiiyo, xanta bannaan bay ku jirtaa. Siduu yahay baad u sheegaysaa, siduu yahay baad u sheegaysaa. Gabadha hadday wax kaa weydiiso ninka, waxaad leedahay anigu intaan ka ogahay waa saa, waa saa, waa saa, uma qaranaysid waxba, siduu yahay baad u sheegi. Hadduu ninku gabadha wax kaa weydiiyo aad taqaanana, sidoo kale waad u sheegi, waxba kama qaranaysid. Xanna maaha, xanna maaha, waayo nabiga alayhi salaatu wasalaam baa sameeyey. Faa'iidadaasuna xadiidka waa ku jirtaa. Guurka markuu dhaco la isguursado maxaa ku xiga? Guurka markuu dhaco maxaa ku xiga? Guurka markuu dhaco waxaa ku xiga in la ismehersado, gurigii la isugu keeno gabadh iyo wiilkii. Weli waxaan daba joognaa tarbiyada qaybteedii.
Qaabku ilmaha meesha tarbiyadiisa laga soo bilaabayay. Markii gabadha guriga lagugu keeno, maxaad samayni? Ya si ruwa adhi arkayn baad ku boodi? Maya, hawl baa ka horeysa. Isdeji, tartiib. Gabadha waa xaaskaagii, gurigaa lagugu keenay, ciduna kuguma haysato, albaabku waa xidhan yahay, dhib ma jiro. Isdeji, bismi llahi raxmaan raxiim dhe. Hawlo muhiim u yana ku dhaafin. Idan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, markii ninka loo keeno xaaskiisa, xadiid uu warinaya Cabdullahi bni Cumar, Cabdullahi bni Camr bn Caas baan dhihi lahaa, radia allahu canhuma, xadiid uu warinaya wuxuu leeyahay nabiga alayhi salaatu wasalaam, ida atat, nabiga alayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ida tazawaja axadukum imra'atan aw ishtaraa khaadiman falyaqul: allahuma inii as'aluka khayraha wa khayra ma jabaltaha calayh wa acuudu bika min shariha wa shari ma jabaltaha calayh. Nabiga calayhi salaatu wasalam wuxu yidhi, gabadha marka lagu keeno ee guriga ay kugu timaado, waxaad qabataa halkaa fooda ah, kadibna waxaad samaysaa sidan, ducadan aad akrin. Waxaad tidhaahdaa: Ilaahayow, waxaan ku weydiistay khayrkeeda iyo waxaad ka abuurtay khayrkeesa, waxaad ka haysatay khayrkeedaan ku weydiistay. Rabbi subxaana wa tacaala, waxaan Ilaah ku weydiisanayaa inaad ii barakayso oo khayrkeeda. Riwaayo kale ama xadiid kale wuxuu tilmaamayaa laba ragcadood inaad tukato oo iyadana aad tidhahdo igu daba tuko, laba ragcadood igu daba tuko aad tidhaahdo. Ma salaad baad ka gaadhaa? Amaan salaada laga gaadhinba. Waxaa la raadinaya ka muhiimsan, waxaa la raadinayo ayaa ka muhiimsan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, guurku markuu dhaco, nikaaxu dhaco, hawshaasaa la doonaya. Maxaa ku xiga? Markaad ducadaa samayso, waxaa meeshaa imaanaya in Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu idiin kala qadaray la kala doonto oo la kulmo, waa meeshaa imaanaysa. Halkaana waxaa ku jira ilaalin kaloo haddana waladkii la ilaalinayo. Min xadiidi Cabdullah bn Cabbaas, nabiga alayhi salaatu wasalam wuxuu leeyahay: ina axadakum ida ataa ahlahu qaal: bismi illahi allahuma janibna shaydaana wajanib shaydaana ma razaqtana, faqudiya baynahuma waladun lam yaduruhu shaydaanu abada. Haddii labada qof markay isu tegayaan uu yidhaahdo: bismi illah allahuma janibna shaydaana wajanib shaydaana maa razaqtana, faqudiya baynahuma waladun lam yaduruhu shaydaanu abada. Hadduu ducadaa akriyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkaa ilma u caloolgeliyo, ilmaha caloosha u galayo shaydaan weligii ma dhibo. Ilma aan shaydaan taabaninna tarbiyadiisu raqiis bay kuu noqonaysaa, hadhowto waa kuu fududaanaysaa, waayo wuxuu noqonaya ilmo dhegihiisu xaqa maqlaan oo indhihiisu xaqa arkaan oo qalbigiisa xaqu ku degan yahay oo afkiisu xaqa u nugul yahay buu noqonaya, saasuu noqonaya. Xadiiskuna muttafaqun caleyh weeye. Ilmuhu markuu dhasho oo ilmihii calool galay uu dhasho, qayb kale oo halkaa ku jirta dib baan uga tegi doonaa insha Allahu tacaala, dib baan ka tilmaami doonaa. Ilmuhu markuu dhasho waxaa loo baahan yahay inaad samayso labada dhagood inaad kaga aadaanto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa sameeyey: adina fi uduni lxusayni bni Cali xiina waladathu ummuh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Xusein binu Cali markuu dhashay labada dhagood buu kaga aadaamay. Xadiidka riwaayooyinkiisa qaarkood culimada qaar baa daciifiya, laakiin qayb baa jirta uu taxsiiniya Albani. Waa riwaayadan hadda aan tilmaamayno, Abu Daawuud iyo Tirmidi, Imaamu Axmed, Xaakim, intoo waa soo saareen. Albanina waa taxsiiniyey xadiidka isaga, fi saxiix Abi Daawuud buuna ku taxsiiniyey, waad ugu laaban kartaa. Markuu dhashay ilmihii ee uu kasoo gudbo dhagaha kaga aadaanto, intaa ku dayn maysida, weli ninkii Ibliis ahaa baad ka xakamayni oo waxaad dhihi, nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu samayn jiray: uciiduka bikalimaati illahi taamaati min kuli shayطaanin wahaamah wa min kuli caynin laama. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Xasan iyo Xuseen ayuu ku akhriyay adkaartaas. Markaasuu weliba wuxuu raaciyey: wayaquulu ana abaakuma kana wayaquulu ana abaakuma kana yucawidu Ismaaciila wa Isxaaqa. Rawahu lbukhaariyu watirmidiy. Wuxuu yihi ducadan Nabiyullaahi Ibrahim ayaa wuxuu ku magangelin jiray Ismaaciil iyo Isxaaq ayuu dhihi jiray. Marka nabiga alayhi salaatu wasalam wuxuu dhihi jiray Xasan iyo Xuseen: uciidukuma bikalimaati illahi taamaati min kuli shaydaani wahaama wa min kuli caynin laama. Adkaartan waa taqaanaan, oo adkaartaa dadka ku tuftaan ee lagu akriyo, laakiin waxaa u baahan in lagu baraarugo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadda laba wiil buu uxirsi xidhayaa, Ibraahimna laba wiil buu uxirsi xidhayay. Uciidukuma buu ku yihi nabiga alayhi salaatu wasalaam. Ismaaciilna sidaasoo kale uu kasoo guuriyey. Gabadh keligeeda haddaad uxirsi xidhaysa maxaad dhihi? Uciiduki baad dhihi, uciiduki baad dhihi. Hadday laba qof hadday yihiin kuwa badan, carruur badanna, uciidukum baad dhihi. Hadday kaa maqan yihiin, uciiduhum baad dhihi. Marka Qaabka luqada carabigu uu qofkan aad u xirsi xidhayso oo u waafaqayo ee isaga aad ula jeedo waafaji ereyga. Ma aha inaad mar walba iska tahay acuuduka bikalimaat illahi taamaati min kulli shaydaani wahama min kulli caynin laama, acuuduka bikalimaat. Waa 10 qof ama waa gabadh ama waa laba. Marka had walba sida ay yihiin, nooca ay yihiin baad adkaarta waafajin. Taana waxaa kutusinaysaa nabiga alayhi salaatu wasalaam, uciidukumaa buu yidhi nabiga alayhi salaatu wasalaam. Marxaladaas haddaan intaa kaga gudubno, maxaa xiga? Waxaa xiga, walaalayaal, oo ilmaha tarbiyadiisa ka mida in loo duceeyo, in loo duceeyo ilmaha. Ilahi subxana wa tacala baa wax hagaajiya. Ilmaha inuu Ilahay hagaajiyo in loo baryo. Goormaa loo baryaa? Uurka marka uu ku jiro. Gabadhu markay uuraysato oo aad ogaato inay uur leedahay, Rabbi subxaana wa tacala labadiinaba barya. Maxaa ku tusinaya arrintaa? Nabiyullaahi Aadam, umunaa Xaawa markay uurka yeelatay, falama athqalat, maxay ahayd aayaddii fi suurati Alacraaf? Rabbi subxana falama taqashaha xamlan, falama taqashaha faxamalaha xamlan khafiif ya falama athqalat dacawa Allaha rabbahuma lain aataytana saalixan lanakunana min ashaakiriin. Falama athqalat, markay cuslaatay, dacawa Allah, labadoodiiba Ilahay bay baryeen. Dacawa Allaha rabbahuma, Allah subxaana wa tacaala bay weydiisteen. Waxay weydiisteen lain aataytanaa saalixan lanakunana min ashaakiriin. Haddaadna siiso mid saalixa oo wanaagsan, waxaan noqonaynaa kuwo shukriya, ahaanaa oo ahaanaa kuwo shukriya. Laba, waxaa kutusinayaa Nabiyullahi Zakariya markuu Rabbi subxaana wa tacala weydiisanaya ilmaha, muxuu yidhi? Wazakariya id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Wazakariya rabbahu, waa xusay, wuxuu u dhawaaqay rabbigii buu Zakariya u dhawaaqay. Muxuu yidhi? Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Ilah ha igaga tegin anigoo keligay adduunka inta wax dhaxashaadaa ugu khayr badan. Rabbi subxaana wa tacala muxuu yidhi? Fastajabnaa lah, waanu ka aqbalnay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wawahabnaa lahu Yaxya, Yaxyaanu siinay. Wa aslaxnaa lahu zawja, islaantiisii baan u islaaxnay oo duq ahayd. Intaasoo dhan baan Rabbi subxaana wa tacala isugu darnay bu. Innahum kanuu yadcuuna ragaban warahaban wa kanuu lana khaashiciin bu Rabbi subxaana wa tacaala. Waxay ahaayeen saan ugu yeelay kuwo Ilaahay barya raqaban wa rahaban, markay cabsanayaan iyo markay wax rajaynayaan labadaba, waxayna ahayn kuwo Ilaahay u khushuuca. Maryama sidaasoo kale, gabadhii markii ay dhashay, waxaan dhihi lahaa Xanna bintu Faquud, markay dhashay gabadhii ahayd Maryama, markay dhashay, Rabbi subxaana wa tacala markuu inooga wariyay muxuu yidhi? Wa qaalat rabbi inii wadactuha untha wallahu aclamu bima wadacat walaysa adakaru kalunha wainii samaytuha Maryama wainii uciiduha bika waduriyataha min ashaytaan alrajiim fataqabalaha rabuha biqabuulin xasan. Ya way u xirsi xidhay gabadha shaydaan bay. Waxay tihi Ilaahay subxaana wa tacala, Ilaahu ka nabadgeli, Ilaahay oo waxaan dhalay gabadh, wiil iyo gabadh isku mid ma aha, waxaan ku magacaabay adeegta Allah, Maryamaan u bixiyey. Ilaah waxaan kaa magan gelinayaa shaydaan iyadiyo ilmaheedaba. Iyadii iyo Ciise oo ay dhashayba Rabbi subxana wa tacala shaydaan waa ka nabadgeliyey, waana ka ilaaliyey. Rabbi waa ka aqbalay, fataqabalaha biqabuulin xasan, Ilahay waa ka aqbalay. Walaalayaal, ilmaha marka aan doonayno inuu noqdo ilmo muslim ah, maxaad doonaysaa ilmaha inuu noqdo ilmo muslim ah? Ilahay subxaana wa tacala baryadiisa lagu helaa. Maxaa ku tusinaya Nabiyullahi Ibraahim iyo wiilkiisa Ismaaciil? Nebi Ismaaciil markay Kacbada dhiseen maxay yidhahdeen? Rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka wa min duriyatina ummatan muslimatan laka. Ilaahw awlaadana annagana muslimiin naga dhig, awlaadanadana muslimiin ka dhig. Marka aad doonaysa ilmahaagu inuu shirki iyo sharki ka nabad galo, Ilaahay u bari. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay rabbi ijcal hada albalada aaminan wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Nabiy llahi Ibrahim waa awlaadiisii Ilahay subxana wa tacala uga bari, Ilahu aniga iyo iyagaba naga dheera in asnaamta caabudno. Ilmahan salaada lagu kari la'yahay waa loo duceeyaa, ducada salaada jeclaysiisa. Rabbi subxaana wa tacala isagoo Ibraahim inooga warramaya wuxuu leeyahay rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii rabbana wataqabal ducaai. Ilahu iga yeel mid salaada ooga, ilmahaygana Ilah waxaad ka dhigtaa kuwa salaada ooga. Guud ahaan ilmahaaga marka aad doonayso, weligaaba waxaad jeclaysata may wax kale inaadan ku arag. Xaaskaaga markaad doonayso, weligaa waxaad jeclaysata may wax kale inaadan ku arag. Ilahay subxaana wa tacala baa saa ka dhigi karaa. Marka Ilahay subxaana wa tacaala u bari. Rabbi subxaana wa tacala isagoo arrintaa inagu toosinaya oo inagu boorinaya wuxuu ku daray qolada loo bixiyey Cibaaduraxmaan.
Marka Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku daray: "Rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyunin wajcalna lilmuttaqiina imaama." Ilahu carruurtanada iyo aswaajanadaba ka dhig kuwo indhahanagu ay ku doogsadaan, quratulcayn ilahu ka dhig. Ya walaalayaal, qaybtan waxaan kusoo gabagabaynayaa ilmihii. Waxaan soo marnay faa'iidada uu leeyahay, waxaan soo tilmaanay meesha tarbiyada laga soo bilaabayo oo guurka ah, gabadhu qaabka wax u xulanayso, ninku qaabka wax u xulanayo, ilmuhu markuu caloolo galo waxa la samaynayo, ilmuhu markuu dhasho dhagaha in lagaga aadaamo, xoogaa markuu la soo ekaado in shaydaan laga magangeliyo, in loo duceeyo, Ilaahay la baryo. Ilmaha intaa la isugu daray, ma umalaynaysaa inuu xumaanayo? Intaasoo dhan lagu xeeray. Innaga waxaanun ogaanaa ilmuhu markuu dhashay. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa oo kelimada kaga baxaynaa, ilmihii wuxuu marayaa marxaladii dhabta lagu hayay buu ka soo baxay. Intii uu guriga joogay loo ducaynayay uu soo dhaafay. Ducada weli waa usii baahan yahay, laakiin wuxuu u baahan yahay hadda inuu banaanka u baxo. Wuxuu u baahan yahay gacanta intaad qabato inaad macallinkii ugeyso u baahan yahay. Heerkaasuu gaadhay, wuxuu noqday ilmo waxaad u sheegtay fahmahayuu noqday, ood la hadli karto, kula sheekaysan karuu soo gaadhay. Ilmuhu markuu halkaas soo gaadho, tarbiyadu maraaxil bay leedahay, saan u tegi doonee, qaab baa loo baahan yahay. Weli intaadan madarisadii geynin, weli qayb baa kuugu dhiman inaad u tarbiyayso. Maxaad ku tarbiyeynaysaa? Waxaad ku tarbiyaysaa 17 qodob. Laba qodob adiga ha lagaa helo, 15 qodobna isaga u dhiib. Markaad labada qodob adigu ku sifowdo, 15-ka kalena isagu uu yeesho, intaa markii ilmaha laga helo isagoo noocaasa oo tallaalan oo si fiican u hagaagsan, macallinka ugee. Markaa iyada macallinka ugee. 17 maxay yihin? Adiga labada lagaa rabo aan ku horeyno. Kow, ilmahaga waani. Qof wax waaniya oo sida wax loo waaniyo yaqaana waa inaad noqotaa. Laba, tarxiibi ilmaha. Waryaa naya, ha ku haynin una, tarxiibi aabbo, hooyo. Ilmaha horta tarxiibi, soo dhaweey. Ilmo unsasan dhig, fadhiiso, kac, dul, orod lagu hayo dhago, wuxuu kaa sugayaa un waxa aad ku samayn lahayd unbuu kaa sugayaa. Marka bal tarxiibiyo, soo dhawee, waani ilmo. Marka ha noqoto adiguna qof wax waanin kara noqo, ilmihiina tarxiibi oo soo dhawee, oo qof loo soo dulmi karo wax laga dhagaysan kara noqo. Labadaa markaad sifo adigu aada yeelato, ku bilow marka ilmihii. Kow, Ilahay ku xidh, Ilaahay bar. Waxaad uga bilowdaa ayn Allah, Ilahay ma taqaanaa? Weliba waxaad bartaa oo ilmuhu markuu yaryahay aada u fahmaa qaybta rububiyadu, aada u fahmaa. Ilmaha haddaad cibaado kala hadasho ma fahmayo. Ilahay keligii baa la caabudaa, cibaadada cid kale lagama wadaajiyo. Sa haddaad maantoona hawshaa kala hadlayso aada u garan umahayo, laakiin muxuu garanayaa? Gaajada wuu garanayaa. Caano markaad siisa waxay u tareen buu garanayaa. Marka waxaad tidhahdaa, caanaha yaa ku siiyey? Hooye ay siisay. Hooyana caanaha yaa siiyey? Ilaahay baa siiyey dhe. Wuxuu baranayaa waxaan la siinaya. Dhar baad usoo gadaysaa, dharka yaa ku siiyey? Marka dambe wuxuu baranayaa hooye ay siiyey, aabba ay siiyey, Allah baa i siiyey, kadibna hooyaday baa ii keentay ama aabbahay baa ii keenay. Saasaad ku taraba qaybta marka rububiyada oo nacfigeeda dareemayo ayaad ka bilaabaysaa inaad ku tababarto marka hore. Kadibna markaas waxaad u gudbaysaa uluhiyada. Markuu cibaadadii soo gaadho, 7 jir soo gaadho, baa waxaad leedahay Ilaahigii ku irsaaqay ee ku abuuray ee sidan kuu galay eed kusoo tarbiyaysay, gacanta yaa ku siiyey? Labada indhood yaa ku siiyey? Sanka yaa kuu sameeyey? Labada dhagood yaa ku siiyey? Waxaanaad ku leedahay ilmihii waxaad ku tababaraysaa rububiyadii baad ku tababaraysaa. Markuu rububiyadii qaato oo nooca u tababarta, aad leedahay Ilaahigii adiga marka sidan kuu abuuray ee gacmahan ku siiyey, ee madaxan ku siiyey, indhahan ku siiyey, afkan ku siiyey, calooshan ku siiyey, lugahan ku siiyey, so inaad caabuddo maaha? So inaad u tukata maaha? Ilmihii marka noocaasaad u tababaraysaa. Kow, halkaasaad ka tallaalaysaa. Waa qodob mudan markiisa in laga hadlo, laakiin duruufta darteed baan isku daynaa insha Allahu tacala inaan soo gaagaabino. Laba, waxaad baraysaa ilmaha waalidku qiimaha uu leeyahay baad baraysaa. Waad isbari ilmaha, maxaad ugu fadhidaa? Taa hore maxaa ka turjumaya? Horta meesha aynu usoo qaadanayna si dabagelayska aan idinla qabadsiiyo, 17-ka qodobba waxaad ku urursan yihiin aayadihii Qur-aanka Rabbi subxaana wa tacaala fi suurati Luqmaan, Luqmaan ulxikma uu inoogu soo guuriyey. 17-ku baa meesha ku urursan yihiin.
Marka xufaadiiyo macalimiintiiyo dadkii wax yaqaanay baa tihiin. Halkan baan kaa soo dhexbaxayna, meel kale u dooni mayno. Wahuwa yacidu yaa bunay laa tushrik billah waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yacidu. Labadaas waa labadii hore waalidka laga rabay. Laa tushrik billah baad u bilowday, ina shirka la dulmun cadiim. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi baad ugu xijin. Waalidkaad bari, waa qodobka afraad. Qodobka shanaad, hooyada xaqeedaad gooni u bari. Xamalathu ummuh wahnan calaa wahnin wa fisaaluhu fi caamayn. Waryaa, wiilkii baad la hadlaysaa. Inta badan wiilashu hooyooyinka markay yar yihiin aada uma xurmeeyaan. Sababtu maxay tahay? Aabbaha weeye. Aabbaha hooyada ma baraan inta badan. Ilmaha waxaa loo baahan yahay hooyadii inaad barto ood ku tirahdo: ma og tahay hooyada waxay kula soo martay markay uurka kugu haysay, markay uurka kugu waday, xaaladii markay naaska ku nuujinaysay, markaad sidaa ahayd, markaad xanuunsanayd, hooye maxay kula soo martay, ma ka warqabtaa? Ilmaha inaad bartaa loo baahan yahay. Hooyaduna waa inay aabbaha barto. Idan waalidka guud ahaan bar. Maxaa la baraya? Wasayna alinsaana biwaaliday, bimacnaa waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyahu wabilwaalidayni ixsaanan. Halkaasaa lagu sheegay waxa la faraya, loo dardaarmayo, waa waalidka oo ixsaan loo sameeya la faraya. Xamalathu ummuhu baad bari. Waa qodobka shanaad. Lix, waxaad bari an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu kugu yidhi: nicmadan aan ku siiyey, labada waalid, shirkigan aan kaa fogeeyey, nicmooyinkani barwaaqadan aan ku siiyey, aniga igu shukri, labadaada waalidna ku shukri. Shukrigaad bari. Inuu ku yidhahdo waxaad bari shayga markaad u keento waad mahadsan tahay. Gaalo wax loo soo qaato tusaale ma aha, laakiin waxa wanaagsana inaga xadeen ay dhaceen ay haystaan haddaan tilmaano ma aha in iyagii la ammaanayo. Ya ilmahooda waxay baraan markaad wax u dhiibto, albaabka markaad kaga qabato, inay ku yidhahdaan "Thank you." Albaabkaad ka qaban, "Thank you." Waxbaad siini, "Thank you." Waxbaad dhihi, "Thank you." Yay ka dhaceen? Ma laha iyagu, asal uma laha. Hadday leeyihiinna, iyagu maxay uga jeedaan? Inuu adigana "Thank you" ku dhaha bay uga jeedaan. Laakiin adigu maxaad ula jeegtaa? Lilahi baad ula jeedaa. Allah subxana wa tacala baad ku xidhaysaa, Allah baad baraysaa. Marka ujeedada iyo qasadka iyo daafica kala duwan, taasaa kala duwan. Iyadu thank you-dan u fiirso markaad albaabada gelayso adduunka, markaad meelaha marayso, albaabka marka laga qof baa kaa horeeya, albaab kaa qabanaya. Markuu albaab kaa qabto, uu ku sugaya, ku fiirini. Muxuu kaa sugayaa? Inaad tidhahda "Thank you" buu kaa sugaya. Haddaad dhihi weydo, wejigu kuu bedeli. Laakiin innaga maxaa layna baray? Qofka asxaan u samee adoon waxba kaga rabin, waxba adoon kaga doonaynin. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Allah subxaana wa tacaala baad ka doonaysaa. Lix, ilmahaaga waxaad bartaa wain jaahadaaka calaa an tushrika bima laysa laka bihi cilmun. Faaidada ku jirta maxay tahay? Adaa muslimeen. Innaga faaidada inagu jirta maxay tahay? Waxay tahay shirkiga keli a ma ahee, wax kasta oo Ilaahay lagu caasinaya ilmahaaga waxaad ku tallaashaa inuusan adiga kugu raacin. Been sheeg baa ta, been sheeg haddaad dhahdo, inuusan kaa yeelin. Khayaan wax haddaad tidhahdo, inuusan kaa yeelin. Haddaad tidhahdo wax dil, inuusan kaa yeelin. Wax xad haddaad tidhahdo, inuusan kaa yeelin. Ku talaal ilmahaaga wax. Waxaad tidhahdaa laa taacata limakhluuq fi macsiyati alkhaaliq. Ilmahaaga waxaad bartaa haddaad waxa aan ku farayo uusan wax Ilaahay baneeyay uusan ahayn, ha samaynin, ha samaynin. Ku imtixaan. Waxaad tidhahdaa anoo guriga jooga hadduu qof albaabka soo garaaco oo uu ku yidhaahdo aabbahaa ma jooga, maxaad dhihi lahay? Ma mayaad dhihi mise haabaad dhihi? Ilmo marka dambe waa inaad gaadhsiiso adoo guriga jooga haddaad tidhahda iqari oo ma jooga dheh, inuu yidhahdo maya, ma dhihi karo, been waayo aabo, hooya, been waayo, been ma sheegi kara aniga. Ilmaha inaad ku tallaashaa loo baahan yahay. Wattabic sabiila man anaaba ilaya. Sideed, waxaad bartaa waddada uu raacayo, cidda uu saaxiib ka dhiganayo, dadka kuwooda wanaagsan, culimada, masaajidda, macalinka wanaagsan, dadka uu saaxiibada ka dhiganayo. Wattabic sabiila man anaaba ilaya. Raac qofka Allah subxaana wa tacala xaggiisa usoo noqonaya, dadka Ilahay ku xidhanaya, ahlulaahiga raac. Sagaal, tarxiibka ha ka caajisina, kusoo celceli. Yaa bunayi, yaa bunayi, saddex jeer bay kusoo noqotay. Laakiin maxay wadataa? Inaha in taku mithqaala xabatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi ya'ti biha Allah, ina Allaha latiifun khabiir. Muraaqabat llahi bar, inuu Allah subxaanahu wa tacaala arkayo, inuu Allah subxaanahu wa tacaala arkayo wuxuu sameeya, qiyaamada la horkeeni doono, la tusi doono, uu arki doono, lagu xisaabi doono. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Taa bar. 10, cibaadada bar. Aqim isalaah wamur bilmacruuf. Maxaa la socda?
Taa horiya tanba yaa bunayi baa la socda. Aqim isalaa, tarxiibkii baa la socda. Aqim isalaa, salaada oog. Og maxaa loo leeyahay? Shuruudeeda iyo arkaanteeda iyo hay-aadkeeda iyo qiraa'aadkeedaba intaba iyadoo saxan tuko. Baro salaada, salaada siday ahayd u baro, u tuko, iska tuko un ma aha. 11, wamur bilmacruuf, wanaagga amar. Ilmaha waxaa la rabaa inaad ku tarbiyayso ilmo daaci inuu yahay, xumaanta reeba, beenta celiya. Ilmaha beenta u sheegay, war been ha noo sheegin, beenta diida, xumaanta oo dhan ka iska ilaaliya, wanaagga dadka u gudbiya. Ilmo daaci ah, daacinimada waxa loo baahan yahay ilmaha inaad kusoo tababarto marka uu yaryahay, kusoo tababartaa loo baahan yahay. 12, wanha can ilmunkar, waxaad ku tababartaa ilmaha xumaanta inuu celiyo. 13, wasbir calaa maa asaabaka. Ilmo awood iyo quwo leh oon jilicsanayn oo markii xoogaa labada dhaban laga dharbaaxaba iska salsalahayo oo wixii raba laga fushan karo inuusan ilmo adkaysin laho, samir laho, quwo oo laho, adkaysin le inuu yahay, ilmahaga ku tarbiye. Halkan waxaa laga galay intaa waxaa lasoo barayay qaabkii dacwadii iyo islaamnimadii iyo Ilaahay ugu xidhnaan lahaa iyo waalidkii iyo intaa laynagu soo baray. Halkanna bulshada qaybteedii kale, ila ilmihii waa weynaanaya, dad buu dhex gelaya, dad buu la dhaqmayaa, baa loo gudbay. Haddana Qur-aanku ina tusaalaynayaa: walaa tusacir khadaka linnaas. Markaad dadka la hadlayso dhabankaa u duwin. Qof arrogant ah oo dabeecad xun oo luqunta maroojiyo oo dadka markuu la hadlayo unsaa yidhaahdo afka taaga, ha noqonin, ha noqonin. Soo qaabil dadka. Qofku markuu kula hadlayo assalaamu calaykum markuu yidhahdo, wacalaykum assalaam waraxmatullah, inaad tirahdo dhabanka iskaga sido maya. Soo qaabil, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo qaabil qofka. Ilmaha noocaa ku tarbiya. Walaa tusacir khadaka linnaas. Sacirkana waxaa la yidhahdaa, bay yidhahdaan culimada asalkeeda, xoolaha shimbirku markuu ku dhace saa luqunta u maroorto, ama geela oo kale, ama kudku intuu halkaa kasoo baxay ee qanjirku weynaado hasha luqunteedu saa u maroorto kale la yidhahdaa. Marka kibir dartii luqunta hala maroojinin waay. Waad aragto dadka iskibriye oo dhan baa dhaqankaa leh. Walaa tamshi fi lardi maraxan, dhulka korkiisa ha isku kibrinin. Aayaddii kale, innaka lan takhriqa alarda walan tabluqa aljibaala tuula tawla. Dhulkana dilaacin maysid, buurahana gaari maysid. Waxaa tahay male, waxaa tahay male. Waa tii ninka u tilmaamayay ninka ee uu ku yidhi, niyahow kibir badna, waxaan kugu wacan say kaa tahay wax. Wuxuu ku yidhi, haddee niyahow soo nin raga mi iyo sidan ahoo reer hebel ahoo nooca madaxaa soo meyi. Wuxuu yihi, maya wallaahi anaa ku aqaana buuri. Maxaad igu taqaanaa? Waxaan kugu aqaanaa buu yidhi, kugu ogahay inay hadda caloosha dhowr kiilo xaar kuugu jirto, haddaad ha baktidana ood soo uri 2 maalmood kadib bakti urahaya inaad tahay, taasaan kugu garanayaa bu. Marka maxaad iskala kibrini? Maxaad iskala kibrisa? Meesha ma yaalo. Walaa tamshi fi lardi maraxan waqsid fii mashyika. Seed u socon lahayd bar. Gabadhaada ku tarbiya qaabkay dadka u dhex socon lahayd. Wiilkaaga bardaad ku qaabka udhex. Imisaad qaar aad la yaabto suuqa ku arka markaad socoto oo aad isdhihi, war maxaan ma isku xishoonaynin, ma isku xishoonaynin? Ama gabadh qaab si xun u soconaysa ama wiil si xun u soconaya, qaar sidaa dhahaya, qaar sidaa u soconaya, qaar sidaa isdhahaya, qaarba nooc u soconaya. Imisaad arkaysaa? Waan la barin socodkii, baan la barin, tarbiyadii horaan lagu soo barin. Waxaa loo baahan ilmaha in la baro qaabka u socon lahaa. Waqsid fii mashika, dhexdhexayso socodkaaga, socodkaaga dhexdhexayso. Waxaa laga wadaa si fiican oo toos oo sidii Ilaahay kuu abuuray u soco. Waqsid fii mashika, tallaabada gaabi. Gabdhaha qaarkood waxay qurux moodi oo inay tartiib u socdaan, markaasay maanta o dhan geedkaa ayna gaadhaynin. Ragga qaarkiina saasoo kalea laga yaabaa inay moodaan. Ma aha, Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tallaabsan jiray, laakiin tallaabo aan bootin ahayn oo jaqaf jaqaf ahayn buu socon jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidii weliba wax meel buura ka dhaadhacay oo kale ayuu u socon jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka socod asluub leh, qasadkaagana aad ku gaari karto, gaardaymana. Socodxumada waxaa ka mid a gaardaymada. Qof soconaya maanta o dhan sida dawacadiisaa ku haya, maxaa waad socotaay, maxaad fiirfiirini? Masaajidku ku jira koonaha iyo koonahaasu la socdaa, saasuu leeyahay. Qof maxaad la gaardaymoon? Gaardaymoodu wax fiican maaha. Ma wuu socdaa, waxaa laga yaaba soo xagga fiirinaya in qof qab ku yidhahdo ku dhaco. Waxaa ka mida qofba maanta oo dhan ka hor soconaya, meel aad ka martaad waayeysaa. Socodkaabni kama aha, waxayba ka tahayba saanu socod qureexayba ka tahay. Waqdud min sawtika, hadalkaaga hoosu dhig. Arrintaa iyada ah waynu ku habaaranahay haddaynu Soomaali nahay. Waqdud min sawtika ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Codkaaga hoosu dhig. Cod waxaa ugu beliya baas badan codka dameerka, buu Rabbi subxaanahu wa tacala. Maxaa lagu nacay codka dameerka?
Shahiiq iyo zafiir oo lagu yaqaano ehlunaarka codkooda Rabbi subxaana wa tacaala ku tilmaamay uu leeyahay bay yidhahdeen. Zafiirku waxa weeye aadaada hore weeyaan, qeylada kore weeye. Shahiiquna waa midka dambe uu hoosta ka hiraago wey. Marka labadaasba Rabbi subxaana wa tacaala ma jecla, labadaba Rabbi subxaana wa tacaala ma jecla. Marka codkaaga gaabi oo hoos u dhig. Markaad hadlayso, cod mutawasit ah, la maqlayo, wanaagsan. Hadda lama baahnan hadalkaaga in la maqli waayo tirahdo Ilahay sooma dhihin waqdud min sawtika, lama rabo. Waayo Rabbi subxaana wa taala gabdhaha markuu la hadlay wato waqulna qawlan macruufan, hadal macruuf. Hadalka macruufkaana waxaa la yihahdaa midka la maqlayo, ujeedadiisa la fahmayo, siduu yahay loo dhahaa la yidhahdaa. Marka waxaa loo baahan yahay waqdudna min sawtika ina ankara alaswaati min sawt alxamiir. Haddaad tagtaan makhaayadaheenna, haddaad tagtaan madaarista, haddaad tagtaan iskuullada, haddaad tagtaan meelaha Soomaalidu isugu timaado, buuq iyo qaylo iyo waxaad meelaha kale markaad tagto, uma jeedo inaan gaala amaano, laakiin markaad tagto waa akhlaaqda Islaamka ulahay asalka ah weeye. Makhaayad laga buuxdaa soo gelaysaa, wax isku qaylinaya iyo qof qof ka ajeeganaya midna male. Laakiin hadda haddaad hoos makhaayadaha qaarkood haddaad soo gasho dacdo koob shaah inaad ka cabto, waxaa laga yaabaa qaylo darteed inaad uga tagto, ismaqli weyda. Qof baa laga yaaba inaad rabto xoogaa inaad isweydiisaan. Waxaa laga yaba inaad tira wartaa ismaqli mayne, meelaan isku maqli karna inagee, meeshan isku maqli mayne. Haddaba walaalayaal, Rabbi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu ilaaliyo oo noo xifdiyo awlaadeenna iyo nafteenna iyo maalkeennaba, inuu Allah subxaana wa tacala inoo ilaaliyo, inoo xifdiyo baan Rabbi subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Waxaan gafay nabiya shaydaan bay ka ahatay, waxaan asiibaynaa Allah subxaana wa tacaala xaggiisay ka ahaatay. Ilaahay carruurta ha inoo toosiyo. Rabbi subxaana wa tacala carruur barakaysan Allah inooga dhigo. Qaybtii labaad ee macalimiinta ku aadanayd insha Allahu tacaala markeeda laga dhigi doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.